War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kulan kafool kafoola oo la doonayay in lagu dhameeyo khilaafka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid oo fashilmay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha keenay in kulankaasi uu si toosa u fashilmo, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga soo shaqeeyeen garaadada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale weliba xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland? Waxaa la tilmaamayaa haatan halkaasi inay ka imaanayaan xogo kala duwan iyo sidoo kale sababaha xilligani fashil ka dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo dadaalo mar kale aan looga quusan in lays hor keeno labada mas-uul, sidoo kalena la dhameeyo khilaafkooda oo ka socda Laascaanood, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, qof ka tahriibay dalkiisi isagoo dhumanayana baxay, marka uu tegay meeshii uu socday waa qoslayaa. Marka waxa ugu horeeya ee ehelkiisa uu soo diraya waa sawir uu ku cadaynayo inuu nabad tegey. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Weerar toos ayuuna ku qaaday madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Switzerland. Arrintaasi maxay xilligani dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay? Muddo intee lagaya dowladda Soomaaliya sii wadi doonta ayada iyo sidoo kale aflagaadada madaxda Somaliland? Maxaa xilligani ku riixaya Villa Soomaaliya tillaabadani inay qaado? Maxayse ka dhigan tahay Switzerland? Se xilligani muxuu ku haya Cabdiraxmaan Ciro? Waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu diidnay in qorshayaasha xilligani iyo sidoo kale weliba heshiisyada tirabeelka ee dowladda Soomaaliya ay soo gelayso xilligani dalka lagu maamulo, iyo sidoo kalena aan gebi ahaanba heshiisyadaasi la horkeenayn baarlamanka dowladda Soomaaliya, waana arrin fashila. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliyana waan la wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo muddo kordhin oo ka soconaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegaya halkaasi kulan weyn oo la tilmaamay in laiskugu keenay Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii, rajo weyne laga qabay in lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeyay labada mas-uul maalmihii ugu dambeeyey, ayaa gebi ahaanba fashilmay. Waxaa la tilmaamaya arrintani oo dadaal xoogan ay ka qaateen garaadada maamulka Waqooyi Bari, qaar ka mid a waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan in la tilmaamay in la doonayo in khilaafkaasi gebi ahaanba lagu soo afjaro, xilli cabsi iyo sidoo kale qalqal xoogan u dhaliyay khilaafka labada mas-uul, iyadoona la tilmaamaya arrintan inay noqotay mid haatan si weyn u abuurtay qalqal iyo sidoo kale dibudhacaad u xoogan. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay tallaabo si weyn xilligan u cadaynaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa maanta inay muuqato in maamulka Waqooyi Bari ay si weyn xilligan u dareemayaan dadkeedu inay jirto cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan, waxayna si weyn rajo xoogan uga muujinayeen kulankani garaadada iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale xubno kala duwan ay si weyn uga shaqeeyeen in xal waara looga gaaro arrimaha khilaafa xilligani taagan. Balse xogtii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa sheegaysa inay arrimahaasi xilligan adkaadeen. Xaaladda ayaa la tilmaamaya inay si weyn u cuslaatay iyo sidoo kale gebi ahaanba xalweelidda arrintaasi xilligan inay noqonayso mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa si weyn xilligani banaanka ugu soo baxaya, sidoo kalena fashil weyn iyo wejigaba xilligani noqonaysa in xal waara laga gaaro arrimaha taagnaa, iyadoona dhanka kale xilligan ay muuqato wejigabaxa fashilka iyo sidoo kale arrinta xilligan in la tilmaamay in la doonayo in lagu dhameeyo Firdhiye iyo sidoo kale Abwaan Cabdirashiid iyo ku-xigeenkiisa khilaafka u dhexeeyey. Waxaana la tilmaamay kulana toos oo laiskugu keenay in Abwaan Cabdirashiid uu si weyn uga biidiiday waxyaabaha ay usoo bandhigeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha arrintani sida weyn uga shaqaynayay. Balse dhanka kale mar kale ayaa la tilmaamay in qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin la tilmaamay inay kasoo jeedaan deegaanada Puntland iyagu inay si weyn mar kale uga howlan yihiin dhammaynta khilaafkani. Kulamo waaweyn ayaana la tilmaamaya inay labada dhinac la qaadanayaan iyo sidoo kale labada mas-uul si weyn ayaana la tilmaamaya inay uga shaqaynayaan arrintani dhammaynteeda iyo sidoo kale khilaafkani. Arrimahani ayaana la tilmaamaya dhammaantood inay xilligan noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Laascaanood ayaana la tilmaamaya Abwaan Cabdirashiid inuu sheegay inay yihiin kuwa ku tagrifal awoodiisa, iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal kale oo la tilmaamay inay xilligan noqdeen kuwa abwaanku aad uga carooday. Warar kasoo yeeray Firdhiye iyo sidoo kale xubna xilligan la tilmaamay inay kasoo jeedaan gobolka Sool, kuwaasi oo xiriir kala duwanay ka haya dowladda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in Abwaan Cabdirashiid xilligan uu doonayo duminta maamulkaasi, sidoo kalena ay laga marmo noqonayso in xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaa la tilmaamayaa in xitaa Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda ee gobolka Sool xiriir kala duwana ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkood ay wasiirro yihiin, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, iyadoona xilligan shaki xoogan laga muujinayo Bidhaan iyo sidoo kale xubno kale inay xilligan isku dayayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Abwaan Cabdirashiid iyo sidoo kale lagu bedelo shakhsi kale oo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda aad uga carooda Abwaan Cabdirashiid, lana tilmaamay dhanka kalena abuurto qalqal iyo sidoo kale kala tag iyo weliba fashil maamulkaasi si weyn uga dhexdhexa maamulka curdanka.
Ee Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya inuu la daaladhacayo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafyo aad u xoogan, waxayna qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano in arrintani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato inay keento mooyaane aysan xilligani marnaba abuuri karin inay xaaladdu si hagaagto iyo sidoo kale inay si weyn uga sii dari karaan arrimaha xilligani taagan laga marmaan ay noqonayso si looga fogaado xaalka xilligani cakiran iyo sidoo kale arrinta khilaaf ee xilligani saameynteedu yeelatay ee maamulka Waqooyi Bari, in dhanka kale laga shaqeeyo sidii midnimada iyo sidoo kale wadajirka xilligani looga shaqeyn lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, kana mid ah xubnaha maamulkaasi, la tilmaamay inay si weyn baraha bulshada ugu adeegsanayeen duulano dhanka afka ku qaadayeen madaxweyne ku-xigeenka. Tallaabooyinkaasi garaadada iyo sidoo kale dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka sadag ayay uga hadleen, waxayna ku sheegeen arrimo aan marnaba saxayn, iyagoona sheegeen inay laga marmaan noqonayso si looga fogaado xaalad kastoo xilligani jirta in markaas ay laga marmaan tahay xilligan in diiradda la saaro sidii midnimada iyo sidoo kale wadajirka xilligan looga shaqeyn lahaa maamulkaasi, sidii aan loola kala safan lahayn madaxda maamulkaasi, iyo sidoo kale in diiradda la saaro xilligan isu soo dhoweynta madaxda, balse aysan suurtagal noqon karin arrimo badan oo dibadhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed ku keenaya maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari waxay ogsoon yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradku inay culeysyo xogani ka haystaan dhanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba, laba maamul oo waaweyn oo qaangaara, dhaqaalo badanna haysta. Daris allaha maamulkaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay cabsida ugu weyn maamulkaasi xilligan uu wajahayo. Deegaano badan oo maamulkaasi xilligan uu sheeganayo inuu yahay deegaanada xilligan maamulkaasi sida weyn loogu dhisay waa Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo weliba xilligani qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwo adag, maadaama la tilmaamaya in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Waana tilaabo kale oo si toos u muujinaysa inaysan xilligani adag tahay inay u suurto gasho riyada iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiinta. Taasi ayaana dibudhac iyo sidoo kale xilligani fashil xogan abuuri karta. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay dibudhac iyo sidoo kale arrimo fashil oo xoogan oo la tilmaamayo in maamulkaasi si weyn ay ugu hayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo siyaasad ahaan la tilmaamay inay yihiin maamullo xoogan, walow la tilmaamayo dowladda Soomaaliya oo aad maamulkaasi ugu hilisay inay qorshayaal badan si weyn uga badbaadisay. Halkaa qodobka markaan kaga gudubno, qodobka kale, qof ka tahriibaya dalkiisi isagoo dhumanayana baxay, marka uu tago meesha uu socdo waa qosla, waxa ugu horeeya ee uu ehelkiisa usoo dirana waa sawir uu ku muujinayo inuu nabad tegay. Waxaa sidaas yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo si adag uga falceliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku bixiyey Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale, iyadoona ee safarka Cabdiraxmaan Ciro ee dalka dibadiisa gebi ahaanba ay qarisay Somaliland. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sawir helicopter uu saaran yahay iyo sidoo kale ee arrimo lamid ah xilligani ee kasi weyn usoo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, iyadoona ay si weyn usoo qaadatay warbaahinta Somaliland xilli uu ku sugan yahay dalka Switzerland, halka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku muujiyey socdaalkiisa. Sidoo kale waxaanu helaynaa xogta xilligani sheegaysa arrintaasi Cabdiraxmaan Cirena dhanka kalena tilmaamay in magaalada Dubay uu kulamo kula qaatay xubno ka socday Israel iyo sidoo kale weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro kulamo waaweyn ayuu ku qaatay magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Kulamadiisaas waxaa la tilmaamay inuu diiradda ku saaray arrimo badan iyo sidoo kale Israel inuu u ballan qaaday xilligani taageero dhan kasta iyo sidoo kale weliba ciidamo ka socda ee Somaliland in la geen doono Israel si tababara ugu soo qaataan. Waa xogta xilligan aanu ka helnay xubno ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxtooyada Hargeysa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro sawirka uu soo dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ka falceliyey, qaabka uga falceliyey iyo sidoo kale Fiqi muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo badan oo xanaf badan ay ka dhex muuqatay, sidoo kalena si weyn uga muujinayay sawirka dowladnimada Soomaaliya aada loogu baadilaya ayaa la tilmaamay xilligan inuu soo dhigay. Haddaba jawaabta Cabdiraxmaan Ciro ee xilligani sawirkiisa uu ka baxshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxaa si weyn ugu horimida siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xildhibaano xubno kamid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxay ku sheegeen in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu yahay nin xilligani maskaxiyan anfiyoobeen, iyaguna si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhiggu muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu dowladda Soomaaliya muuqatay inuu u qaabilsanaa duulanada dhanka afka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, isagoona muddooyinkii ugu dambeysay aada ugu badnaa Somaliland iyo sidoo kale madaxda Somaliland, xilli ay muuqato in haatan Fiqi duulaankiisa dhanka afka ee uu ku qaaday Somaliland ay noqotay tilaabo ay si weyn uga falceliyeen reer Somaliland. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu iyaguna ay haatan sameynayaan dadaalo aada u xoogan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay si weyn uga shaqeynayaan arrimo badan oo doonayaan inay diiradda ku saaraan sidii Somaliland arrimaheeda xilligani aqoonsi ay meelmar u noqon lahaayeen. Somaliland dadaalo xoogan ayay ku bixinaysaa sidii ay u heleed aqoonsi dhammaystiran. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayno, waxaanu diidnay haddaanu nahay ee xildhibaanada qaranka in heshiis maalin walbo la galo oo aan baarlamaanka la horkeenin, aan la ansixin, waxa uu yahayna aan la ogeyn.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiisyada ay xilligani gelayso ma ahan kuwa marka la fiirsho ay cidi fahmi karto, sidoo kalena baarlamaanka lama horkeeno. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Xildhibaana Diini. Waa kan Xildhibaan Diini oo heshiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani gelayso ee tirabeelka ah iyo sidoo kale didmada xilligan ay kala hortageen ka hadlaya.
Waxaad moodaa inay gaabis tahay siyaasaddan arrimaha dibadda, waxaad moodaa inay fadhi tahay. Waxaa la saxeexay oo Soomaaliya soo gashay in ka badan 30 iyo dhowr mucaahado. Waxaa ugu dambeeyey kii daraad lagu saxeexay Dooxa, Qatar, oo wasiirka gaashaandhigga Qatar iyo kan Soomaaliya labadu ay fadhiyeen. Waxaan diidanahay haddaanu xildhibaanada qaranka in heshiis maalin walba la galo oo aan baarlamaanka la keenin oo aan la asixin, wuxuu yahay la ogeyn, ayadoona ognahay heshiisyo masiiriya la galay. Maanta halkan waxaa laga hadlay laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa waxaa la ansixiyey sharciga waxaa hindisaha sharciyeedka IGAD oo dib loo cusboonaysiiyey. IGAD waa urur goboleed la dhisay 86 baan u malaynayaa. Raggii dhisay waxaa ka mid Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre goobjoog buu ahaa. Jabuuti waana lagu dhisay. Ujeeddada loo dhisay marka hore waxay ahayd la tacaalidda ama wax ka qabashada abaaraha. Waa lix dal, waa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Sudan, hadda South Sudan oo kusoo biirtay. Waddamadaasu intaba waxay u taagan yihiin hal mabda oo ah inay iscaawiyaan. Annaga marka heshiiska maanta la ansixiyey, muxuu ah faa'iida Soomaaliya ugu jirtaa heshiiskan? Waxaad moodaa IGAD weynu ku jiraa oo ciidamada IGAD hadda Soomaaliya way joogaan, amnigana qayb bay ka yihiin. Hal qodob ama dhowr qodob oo ku jiray xaqiiqdii waxaad moodaa in lagu degdegay oo ka mid yihiin: kow, horta annaga danteenna maxaa Soomaaliya dan ugu jirtaa? Heshiis kasta oo la saxeexo, heshiis kasta oo la saxeexo wuxuu maraa wax la yidhaahdo waa laysku waafaqaa, binding. Waxaa jirta kelimad la yidhaahdo sharciga caalamiga ah pacta sunt servanda. Waa kelimadaas, waa qaanuunka dawliga waay. Kelimadda micnaheedu maxay tahay? Sharci kasta oo la saxiixo waa sharci ama wax laysku waafaqayo, binding ah, laakiin cidda laga rabo inay iyadu danteeda ka fiirsato waa innaga. Siyaasaddan arrimaha dibadda waxaad moodaa inay gaabis tahay. Siyaasaddan arrimaha dibadda waxaad moodaa inay fadhi tahay. Waxaa la saxeexay oo Soomaaliya soo gashay in ka badan 30 iyo dhowr mucaahado.
Kaas waxa uu Xildhibaan Diini. Waxa uu si weyn u duray, sidoo kalena ka hor yimid heshiisyada xilligana tirabeelka ee dowladda Soomaaliya gelaysa. Waxaanu ku sheegay dhammaantood inay yihiin ku gebi ahaanba laga miran habaabiyey, sidoo kalena aan loo qaadan dariiqii saxda ahaa. Waxauna sheegay taasi inay tahay mid gebi ahaanba xilligan aan la aqbali karin. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya guux xoogan ayaa ka jira muddo kordhin ayaana xilligani xogteedu la sheegaya inay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Inta ayaanu ku sameynana dhammaanteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiise leh.